Ninkan idiin muuqda waa makaanikiiste naafo ah, lehna xirfad uu ku maareeyo shaqadiisa iyo nolol maalmeedkiisa. Inuu naafo yahay kama aysan joojin inuu ka quusto nolosha, wuxuuna taas beddelkeeda sameeyaa ama uu qabtaa shaqada ay qabtaan dadka uu Alle u dhammaystiray lixda lixaad. Wuu ku faraxsan yahay shaqadiisa, wuxuuna u shaqaystaa si daacadnimo ay ku jirto. Isagoo 6 sano jir ah ayuu mar shil galay, xusulka ayuu ka jabay, ilkaha qaar ayaa burburay, labada lugna waa uu waayey. Wuxuuna u shaqaystaa sida ay u shaqaystaan dadka uu Alle u dhammaystiray xubnahooda. Dadaalaha wuu gaaraa, noloshu sideeduna kuma timaado fudayd. Jaranjaradan ayuu korayaa sida kuu muuqata, wuxuuna doonayaa inuu soo qaado lug baabuur. Isagoo naafo ah ayuu ku dhiiranayaa inuu koro halkaas dheer si uu u guto shaqadiisa. Wuxuuna isticmaalaa xirfad ah in marka uu koro qaybta sare ee keedka lugaha inuu soo tuuro lugta. Sidaa ujeedaanna waa uu soo tuuray, wuxuuna doonayaa inuu ku xiro baabuurka. Ugu dambeyntiina waa uu ku xiray. Ninkan naafada ah wuxuu dhiirigeliye iyo tusaale u yahay dadka kale oo naafada ah. Keliya tusaale uma ahan dadka naafada ah, balse xitaa dadka aan naafada ahayn, kuwaas oo ka baqa qabashada shaqooyinka qaar. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, maxaa ninkan ku kalifay shaqadan adag? Maxaase sababay in isagoo naafo ah uu shaqeeyo? Shaqayaqaankan dadaalka badan waxaa ku kalifay in isagoo naafaha uu shaqaysto waa inuusan cidna baryin, cidna wax weydiisan, noloshiisana uu u maareeyo sida dadka caadiga ah. Taas ayaana ah sida saxda ah, maxaa yeelay baryada badan waa laysku nacaa, bini'aadankuna ma jecla in mar kasta wax la weydiiyo. Bal aan dib ugu noqono muuqaalkeena. Makaanikiistaha naafada ah ma awoodaa inuu dib u celiyo lugtii baabuur uu kor ka soo dejiyey? Bal aan daawano. Waaw, waa uu celiyey sida kuu muuqata. Waa aabbe carruurtiisa iyo xaaskiisa ay ka sugayaan cunno, waxbarasho, dhar iyo wax kasta oo qoys u baahan. Ninkan ma ahan qofkii ugu horreeyey oo naafo ah oo sidaan sameeya, balse waxaa jira kuwo badan oo naafo ah kuwaas oo qabta shaqo ka adag shaqada ninkan uu qabto. Mar kasta caawi oo gacan sii dadka kaa liita, hana isliidin mar kasta iyo xaalad kasta, hana yasin dadka kaa hooseeya. Wax kasta waa dadaal iyo sida aad ku wajahdo noloshan dhibta badan oo ay ku jiraan malaayiinta badan ee caqabadaha ah.